Yahay. Waxay horseed u noqotay arrintaas inaanu toos u maamuli weyno doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug. Mar saddexaad waxaa caqabad nagu noqotay nidaamkii muddo kororsiga ee aanu samaynay, caraabin fara badan oo ka imanaysa dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo nalagu soo abaabulay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir intaba, ilaa iyo lasoo daabulay ciidamo aanan anagu ogeyn markii hore kuna xisaabtamaynin, ilaa iyo dadka la fahansiiye kuwanagii in la kala yaaciyo oo annaga dibna loogu soo adeegsado xoogagii muhiimka ahaa een ku xisaabtamaynay, saraakiishii ugu cuscuslaa een lahayn tallaabooyinka ugu adag ay qaadi doonaan, ilaa annagii dibna loogu soo adeegsaday oo na curyaamiyeen. Hindisahanagii ugu dambayn wuxuu ku soo dhammaaday wax la dhihi karo gablan iyo dhaxal. Arrintii qorshihii muddada dheer aan tircinaynay ee 4ta sano ah iyo weliba hal sano oo lagu daray wuxuu ku soo dhammaaday oo ku soo afjarmay ugu dambayntii nidaam doorasho oo aanan annagu ku talagelin oo doorasho dadban ah in waddanka la geliyo. Muddadaas waxaa nalaga diiday oo aan soo marnay doorasho qof iyo cod ah inaan isku daynay inaan waddanka ka qabanno. Doorashada qaabkii aanu ugu talagalnay oo ahayd in ay nagala shaqeeyaan guddiga doorashadu, awooddaas wax lagu dooranayo iyo nidaamka maamulka maamul goboleedyada aynan marnaba shaqo ku lahaanin, waxa ka wada shaqaynaya ay noqdaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashada. Nidaamkii aanu rabnay aan ku talagashanayn oo ahaa inaanu isugu keenno meel dad 5000 tiradoodu dhan tahay oo 4895 aanu ognahay in ay ku ridi doonaan codadka Maxamed Cabdullaahi, 120na inay ku ridi doonaan ciday rabaan, ama aan annaguba u sheegayno dhahayno si bahashu ayna 100% u noqonin, 99 ha noqote, dad kale ku rida. Nidaamkii noocaas ayaan u qorshaynay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaa afka dhulka u geliyey oo ka hor yimid Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambayntii timekii wuxuu soo dhammaaday oo ku soo dhammaaday nidaamkii muddo kororsiga oo kallifay inna lagaga awood roonaado magaalada Muqdisho dagaalkii aan ku gallay, kaas oo sababay in aan aqballo nidaamka doorasho dadban. Nidaamka doorasho dadban een aqbalay iyo inaan wareejiyo anigu nidaamka xilka hogaaminta doorashada oo aan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, arrintaasoo ahayd khaldaadkii anigu aan galay, aan ka galay nafsadayda iyo ummadda Soomaaliyeed basaan aaminsanahay midkii kuwii ugu waaweynaa inay ka mid tahay, oo ahayd markii aan Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey dhammaan awoodihii doorashada ee waddanka, anigoo aaminsan inuu yahay nin farmi kara oo aan u wadiiqada aan u marayo doorashadana hadda kadib ay isaga tahay. Markii aan lahaa anigu waan xaroonayaa isagaan u dhiibayna, aan aaminsanaa daaha gadaashiisa inaan u fadhiyayo, midig iyo bidixna inuusan u leexanaynin, dhego kale iyo indho kalena inuusan yeelan doonin, sidaan wax ugu yeedhiyo oo keliya inuu ku socon doono, ciddii ka hor timaadana inaan dhihi doono ciddii awalba waddanku ka degi lahaa wakaa, nin kastoo hawshan qalana dadkaa unbaa ka hor imanaya hebel iyo hebel ah. Taas oo haddana fashilin ay ku sameeyeen isla Puntland iyo Jubbaland, kadib markay isaga laftiisii igala wareegeen, ka dhaadhiciyeen inay wada shaqayn yeelan karaan, horay u riixeen inuu nidaamka doorasho dadban bilaabo. Baarlamaankii Maxamed Mursal oo isaga aan ku bedeli lahaa intay si gaara u faqeen ay diyaariyeen qorshihii baarlamaanka lagu kala tuuri lahaa.
Inay magaalada Kismaayo ka soo doortaan afar qof oo baarlamaanka cusub ee 11aad ah, si uu u kansal garoobo baarlamaankii 10aad, meeshana ay uga baxdo wax awooda oo aan ku cayrin kara Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi waxay soo jiiday aniga oo xilkii ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble in la kansalo oo la nasakho baarlamaankii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha ka ahaa. Taasina waxay sababtay inaan aniguna noqdo nin awooddii wareejiyey, baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan aan u fadhiisin kara Rooble oon xil kaga qaadi karan inuusan meesha ku jirin markaas oo khadka ka baxay. Qaybo ka mid ah baarlamaankii 11aad ukas loo soo saaray si macnihii uu taangiyo si kaaki loogu geliyo shaarad bir ah ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo iiga itaal roonaado. Fursaddaasina waxay noqotay mid aan anigu bixiyey oo lagu guulaystay, laiga guulaystay, waana ta keliya dhinac la iigu legday ilaa iyo haddana. Arrimihii aan soo tircinayay muddada 5ta sana ah dhammaanba gacantayda ka saartay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaasoo dhan iyaga oo dhacay, waad og tihiin inaan ahay maquuste, nin aan samrin. Waxaanu adeegsanay waxyaabo fara badan. Waxaanu ku dhaqannay 5tii sane lasoo dhaafay inaanu kala qaybino baarlamaanka, inaanu dhex galno, inaan u kala qaybino saddex qaybood oo muhiim ah oon gacanta ku hayno. Qayb 60 iyo dhowr ah ama 70 oo aanu wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ka dhigno si aan codkooda 100% gacanta ugu helno, ugu hayno. Waxaa kale oo aanu kasoo dhex soocnay kooxo gaar ah oo aanu danahooda shaksiyadeed u fulino, dhaqaalena ku aaminsiino, bil walbana aanu u furo oon u fasaxnay khasnadaha lacagaha ka imanaya dhinaca Gadar ama khasnada gobolka Banaadir, oo aanu halkaasna howlgab kaga dhigno ugu yaraan 60 kale oo baarlamaan ah. Waxaa kale oo aan abaabulanay kooxo iyaguna siyaabo kale ku shaqaynaya oo baarlamaana gebi ahaanba marka laga reebo aqalkii saroonu isagu nasakhanay sidii aayad aayad ka dambaysa soo degtay oo kale ama xadiis xadiis burinaya soo degay yaanu kaa isaga u nasakhnay. Laakiin waxaan ku guulaysanay 75% ama 80 inaan gacanta ku dhigno baarlamaanka aqalka hoose, inta kalena inaan kasoo qaadno waxa meelaha iska qaylqayliya oon macno ku fadhiyin, dhawaaqooda una dhegaysto, laakiin wax awood ah aan ka yeelan karin golaha dhexdiisa, markii la doonana lagaba xidhan karay isudda. Waxaanu ku guulaysanay in aanu garaacno oon caydhino guddoomiyihii si fool xun weliba, guddoomiyihii baarlamaanka ee koowaad ee horeen ugu yimid anigu nidaamka. Waxaanu mar labaad ka tallaabo qaadnay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aanu ku khasabnay in uu macnihii nala shaqeeyo kadib markii meel uu ciirsada uu waayey, awood aanu ku caburinay. Baadhitaan markaan ku samaynayna aan ogaanay inuu yahay nooc budhkumaal leh, haddii la garaaco la isticmaali karo. Kadib aanu u qorshaynay in garaacidda kadib dib loo isticmaalo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu ku guulaysanay in aanu ka helno dhaqaale xoog leh waddanka Gadar, inaanu oggolaano xidhmooyin shidaal ah oo in u oggolaano waddanka Gadar oo aan teknolojiyad fara badan lahayn laakiin leh kambaniyo dhaqaale haysta, inaanu u oggolaano xidhmooyin fara badan oonu xidhiir kula yeelanno oo waddanka shidaalka ku jira ka mid ah, inay iyagu soo saaraan oo iyagu ay doontaan oo la yimaadaan kambaniyadii intay la shirkoobaan la qodi lahaa si ay sheerkooda uga helaan. Oo 10kaas xidhmo ugu yaraan Gadar kambeni ah oo dhaqaale haysta iyo kambeni uu wato teknolojiyadii iyo dhaqaalihiiba haysta ay shirkad sharing ah ku noqdaan xidhmo walba. Annaguna oo ka faa'iideyna dhinaca Gadar inay nagu taakulayso dhaqaale ballaaran, dhismo ciidan, qalabayn dhinaca hubka ah oo si farsamo oo yaryar oo kala dambaysa naloo siinayo, oo aanu doonayna inaanu kula wareegna awoodda dalka. Waxaanu tixgelin dheeraa siinaynay wakiilada ay Gadar noo soo dirsato, annagoo danaha naga ilaashanayna ilaa xaddii aan ogolaanay in kursigana lagula fadhiyo. Fashil walba ha nagu ahaato. Maxaa la dhihi jiray, maxaygu dantiibuu fuudka ugu jiraa oo kale marxalado ah yaanu la soo marnay, annagoo garanayna inay tahay arrin khadhaadh in waddanka iyo ummadda dhexdooda ay faashil ka ahaato in kursiga la igula fadhiyo. Haddana magaciisii dantiisuu ugu jiraa inuu mahmaah la dhahaa jirtay. Anu aada uma garanayo mahmaahda, aada uma garanayo mahmaahdaas yaa jirtay.
Ha duqsuhu dan saas wey walaal.
Marka mahmaahdaas annagoo adeegsanayna waxaan ogaan macnihii na soo martay oonu aqbalay inaan nalagula fadhiyo kursiga. Waxaas oo halgana waxaan u maraynay oona ogolaanayna in kursiga nalagula fadhiyo waa danta Soomaalida, danta ummadda Soomaaliyeed yaanu ilaalinaynay. Sidii dowladnimada Soomaaliyeed aanu ku dhisaynay aan waxaasoo dhib ah u maraynay. Waxaanu la dagaalanay Kenya oo aanu ka hor tagnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu qabanay toosh adag. Cadaawaddii ka dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya waanu rarnay, waxaanu u rarnay dhinaca Kenya kadib markii aan isku afgaran weynay arrimaha Jubbaland. Kadib markaanu ka codsannay inay ciidanka Kismaayo degan iyo Ceelwaaq labaduba nala shaqeeyaan, inay awaamiirta ka qaataan dowladda federaalka ah, inaanu stateka ciidamo geysanay inay noo fasaxaan oy nagula shaqeeyaan, isbedelada aanu doonaynay inaanu ka samaynay stateka inay nagula shaqeeyaan. Markii arrimahaasoo dhan ay ka hor yimaadeen oo Kenyaanku ay go'aansadeen inay yihiin ciidan u yimid hal ujeedo oo ah inay la dagaalamaan nimanka afka duuban oo keliya, laakiin cid la caburinayo iyo cid aan la caburinaynin iyo ciidan xoog meel lagu geynayo iyo ciidan xoog meel laga qaaday, waxyaabahaas inuusan shaqadooda ahayn. Halkaa markii aanu dhaafin weynay, waxaa nala habboonaatay in aanu focuska iyaga saarno dhankooda, indhaha dadka Soomaalidana aanu xagga u wareejinno, xiisado aan jirinna aan abuuro oo aanu doonayno inaanu dadka Soomaalida kaga dhaadhicino cadowgooda koowaad inuu yahay Kenya. Mar walba cadowga madaxweynuhu wuxuu la mid noqonayaa cadowga ummadda, xaalad kasta oo jirta. Ninkii fulin waaya danta madaxweynaha waa nin wuxuu la mid noqonayaa oo lagu qaadayaa kiiska nin fulin waayey danta ummadda Soomaaliyeed. Taasaanan ku qaadnay, waxaanu ku rognay cunaqabatayn, waxaanu joojinay jaadkeedii, waxaanu fursaddaas siinay dhinaca Itoobiya oo iyadu noo nuglaato noo ogolaatay, waxtarkeedana aanu durbo ka dareennay, yayna siiba badnaanin, laakiin dhinaca magaalada Baydhabo, inkastoo aan aaminsannahay haddaysan dagaalkii gelin siyaabo fara badan inay wax noo tari lahayd aan aaminsannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad i doorataan. Waxaanan ballan qaadayaa inaan dagaalkii halkaygii kasii wadi doono, dadaaladii inaan halkaygii kasii wadi doono, inaan isku dayi doono Hirshabeelle iyo Galmudug ujeedooyinkii aan ka lahaa si buuxda inaan u gaari doono 4taas sano, 2da sano ee hore gudahooda. Waxaan aada iyo aada u taragaraynayaa Jubbaland soo afjarideedu inaysan ka badan doonin hal sano ama hal sano iyo badh.
Halkaa waxaa ka suurageli doonta in aynu garab tirno Puntland, islamarkaana ay inoo sahlanaato Puntland sidii garabkeedii kale la jebiyey bidix, garabkeeda midigna sidii loo jebin lahaa ama iyada looga tallaabo qaadi lahaa. Doorashada ku xigta waxaan rajaynayaa in ay si buuxda, haddaad ay doorataan 4ta sano ee soo socota, doorashada ku xigta waxaan rajaynayaa oon ballan qaadayaa in ay xaaladdu noqon doonto inaanan wax cod ah idinka baahanin idinka, in anigu isku filaado, gaaray isku filaansho buuxa oo dhinaca codka ah, isku filaansho buuxa oo dhinaca doorashada ah, noocyada doorashadana ay noqoto mid aan tartan iyo ka wada hadal lahayn, nidaamyada lagu gelayana uu noqdo nidaamyadii naga dhicisoobay ee hadda naga katibay, inaan si buuxda u gaari doono. Idinka oo aniga i taban taabinaya, doorkii horebana idinku i doortay, inkastoo aan idiin sheegay kuna ololeystay waxyaabo fara badan oo Etoobiya ay ka mid tahay, haddana taas way iska caadi, waa arrimaha doorashada. Waddan walbaa taas oo kala sameeya, cid walba oo doorasho gelaysaana samaysa in wax ayna fulinaynin ay ku ololeysato. Ma ihi mudanayaal iyo marwooye nin Soomaalinimada neceb. Etoobiya ma iloobin, laakiin dan baa ii geysay. Keliya waxaan u arkaya inay tahay waddanka keliya Soomaaliya in la caburiyo dad ka mida marka loo baahdo, ama in meelo ka mida weeraro laga fuliyo haddii loo ogolaado iyada danaheeda. Meesha keliya ee aan ka helayo un baan u arkayay inay iyada tahay. Macnuhu ma aha inaan iyada jeclahay, dantayda un baan doonayay inaan ku fushaday iyada, sidaan idinkaba dantiina idinku fushaday doorkii hore oo kale. Yaan idinka dhaadhiciyey inaan iyada waddanka ka dabargoynayo kana tirtirayo, lana xisaabtamayo, xukuumad u gacan gashana aanan noqonaynin. Iyaga laftooda markaan danahayga ku gaaro, haddayna idilinba iyagu oo aysan ifahmin, oysan dhankaa caqabada igaga soo bixin, waxa ii qorshaysnay inaan iyaga laftooda dibadda u tuuro, banaanka u tuuro. Heshiisyadaanu gallay waxaa ka mid ahaa inaan soo dejiyo ciidanka badda ee Etoobiya magaalada la yidhaahdo Baraawe. Heshiisyadan gallay waxaa ka mid ahaa inaan soo dejiyo ciidanka badda magaalada la yidhaahdo Hobyo. Dekeda Berbera heshiis ay ku jireen iyo sheer ay ka qaateen baa jiray Etoobiya oo aniga igaba dadbanaa. Waxyaabahaas oo dhan, heshiisyada noocaas ah, nidaamka dekedaha, dee kolley Itoobiyana dan bay u tahay, way u ahayd, innagana lafteedana dan bay inoo ahayd, laakiin aniga shaksiyan danta iigu jirtee gaarka waxay ahayd inaan helo ciidamo Soomaalida lasoo duldejiyo, in ciidanka badda ee Etoobiya uu yimaado Hobyo iyo inuu yimaado meesha la yidhaahdo Baraawe, inaan waddanka gebi ahaanba cunaqabatayn kusoo rogo, isteedyadan dekedaha gaarkaa isticmaalaya in la helo ciidamo qalabaysan oo ka tallaabo qaada maraakiibta jihada ku socota oo dhan leexiya oo ku xidha jihooyin kale, businesska waddankana u roga hal meel oo center ah oo wax laga kala qaybinayo. Cunaqabataynta cirka ee meelaha qaarkood saaray waxaan soo watay oo iigu dhimanayd cunaqabatayn dhinaca badda ah inaan la imaado, taa oo waktiga iyo duruuftii iyo dantu ii diiday. Haddii aad iigu dartaan doorkan 40 sano, waan gaari doonaa inaan soo dejiyo Baraawe, inaan soo dejiyo meesha la yidhaahdo Hobyo, in dekeda Boosaaso iyo Garacad laga kontaroolo Hobyo ciidan degan oo mara, dekeda Kismaayo in laga kontaroolo Baraawe. Hawluhu waxay u socon lahaayeen tartiib ah, Baraawe iyo Hobyo in la kala dejiyo 5,000 15,000 ilaa 20,000 oo ciidanka Etoobiya ah.
Muqdisho lafteeda in ay nidaam saameyn ah ku yeeshaan. Umuurahaasoo dhan waxay sahli lahaayeen in anigu aan sii fadhiyo muddo dheer. Weysan yahay. Waxay horseed u noqotay arrintaas inaanu toos u maamuli weyno doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug. Mar saddexaad waxaa caqabad nagu noqotay nidaamkii muddo kororsiga ee aanu samaynay, caraabin fara badan oo ka imanaysa dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo nalagu soo abaabulay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir intaba, ilaa iyo lasoo daabulay ciidamo aanan anagu ogeyn markii hore kuna xisaabtamaynin, ilaa iyo dadka la fahansiiye kuwanagii in la kala yaaciyo oo annaga dibna loogu soo adeegsado xoogagii muhiimka ahaa een ku xisaabtamaynay, saraakiishii ugu cuscuslaa een lahayn tallaabooyinka ugu adag ee qaadi doonaan, ilaa annagii dibna loogu soo adeegsaday oo na curyaamiyeen. Hindisahanagii ugu dambayn wuxuu ku soo dhammaaday wax la dhihi karo gablan iyo dhaxal. Arrintii qorshihii muddada dheer aan tircinaynay ee 4ta sano ah iyo weliba hal sano oo lagu daray wuxuu ku soo dhammaaday oo ku soo afjarmay ugu dambayntii nidaam doorasho oo aanan annagu ku talagelin oo doorasho dadban ah in waddanka la geliyo. Muddadaas waxaa nalaga diiday oo aan soo marnay doorasho qof iyo cod ah inaan isku daynay inaan waddanka ka qabanno. Doorashada qaabkii aanu ugu talagalnay oo ahayd in ay nagala shaqeeyaan guddiga doorashadu, awooddaas wax lagu dooranayo iyo nidaamka maamulka maamul goboleedyadu aynan marnaba shaqo ku lahaanin, waxa ka wada shaqaynaya ay noqdaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashada. Nidaamkii aanu rabnay aan ku talagashanayn oo ahaa inaanu isugu keenno meel dad 5000 tiradoodu dhan tahay oo 4895 aanu ognahay in ay ku ridi doonaan codadka Maxamed Cabdullaahi, 120na inay ku ridi doonaan ciday rabaan, ama aan annaguba u sheegayno dhahayno si bahashu ayna 100% u noqonin, 99 ha noqote, dad kale ku rida. Nidaamkii noocaas ahaa ayaan u qorshaynay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaa afka dhulka u geliyey oo ka hor yimid Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambayntii timekii wuxuu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday nidaamkii muddo kororsiga oo kallifay inna lagaga awood roonaado magaalada Muqdisho dagaalkii aan ku gallay, kaas oo sababay in aan aqballo nidaamka doorasho dadban. Nidaamka doorasho dadban een aqbalay iyo inaan wareejiyo anigu nidaamka xilka hogaaminta doorashada oo aan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, arrintaasoo ahayd khaldaadkii anigu aan galay, aan ka galay nafsadayda iyo ummadda Soomaaliyeed basaan aaminsanahay midkii kuwii ugu waaweynaa inay ka mid tahay, oo ahayd markii aan Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey dhammaan awoodihii doorashada ee waddanka, anigoo aaminsan inuu yahay nin farmi kara oo aan u wadiiqada aan u marayo doorashadana hadda kadib ay isaga tahay. Markii aan lahaa anigu waan xaroonayaa isagaan u dhiibayna, aan aaminsanaa daaha gadaashiisa inaan u fadhiyayo, midig iyo bidixna inuusan u leexanaynin, dhego kale iyo indho kalena inuusan yeelan doonin, sidaan wax ugu yeedhiyo oo keliya inuu ku socon doono, ciddii ka hor timaadana inaan dhihi doono ciddii awalba waddanku ka degi lahaa wakaa, nin kastoo hawshan galana dadkaan baa ka hor imanaya hebel iyo hebel ah. Taas oo haddana fashilin ay ku sameeyeen isla Puntland iyo Jubbaland, kadib markay isaga laftiisii igala wareegeen, ka dhaadhiciyeen inay wada shaqayn yeelan karaan, horay u riixeen inuu nidaamka doorasho dadban bilaabo.
Baarlamaankii Maxamed Mursal oo isaga aan ku bedeli lahaa intay si gaara u faqeen ay diyaariyeen qorshihii baarlamaanka lagu kala tuuri lahaa, inay magaalada Kismaayo ka soo doortaan afar qof oo baarlamaanka cusub ee 11aad ah, si uu u kansal garoobo baarlamaankii 10aad, meeshana ay uga baxdo wax awooda oo aan ku cayrin kara Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi waxay soo jiiday aniga oo xilkii ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble in la kansalo oo la nasakho baarlamaankii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha ka ahaa. Taasina waxay sababtay inaan aniguna noqdo nin awooddii wareejiyey, baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan aan u fadhiisin kara Rooble oon xil kaga qaadi karan inuusan meesha ku jirin markaas oo khadka ka baxay. Qaybo ka mid ah baarlamaankii 11aad ukas loo soo saaray si macnihii uu taangiyo si kaaki loogu geliyo shaadhadh bir ah ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo iiga itaal roonaado. Fursaddaasina waxay noqotay mid aan anigu bixiyey oo lagu guulaystay, laiga guulaystay, waana ta keliya dhinac la iigu legday ilaa iyo haddana. Arrimihii aan soo tircinayay muddada 5ta sana ah dhammaanba gacantayda ka saartay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaasoo dhan iyaga oo dhacay waad og tihiin inaan ahay maquuste, nin aan samrin. Waxaanu adeegsanay waxyaabo fara badan. Waxaanu ku dhaqannay 5tii sane lasoo dhaafay inaanu kala qaybino baarlamaanka, inaanu dhex galno, inaan u kala qaybino saddex qaybood oo muhiim ah oon gacanta ku hayno. Qayb 60 iyo dhowr ah ama 70 oo aanu wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ka dhigno si aan codkooda 100% gacanta ugu helno, ugu hayno. Waxaa kale oo aanu ka soo dhex socnay kooxo gaar ah oo aanu danahooda shakhsiyadeed u fulino, dhaqaalena ku aaminsiino, bil walbana aanu u furo oon u fasaxnay khasnadaha lacagaha ka imanaya dhinaca Gadar ama khasnada gobolka Banaadir, oo aanu halkaasna howlgab kaga dhigno ugu yaraan 60 kale oo baarlamaan ah. Waxaa kale oo aan abaabulanay kooxo iyaguna siyaabo kale ku shaqaynaya oo baarlamaana gebi ahaanba marka laga reebo aqalkii saroonu isagu nasakhanay sidii aayad aayad ka dambaysa soo degtay oo kale ama xadiis xadiis burinaya soo degay yaanu kaa isaga u nasakhnay. Laakiin waxaan ku guulaysanay 75% ama 80 inaan gacanta ku dhigno baarlamaanka aqalka hoose, inta kalena inaan kasoo qaadno waxa meelaha iska qaylqayliya oon macno ku fadhiyin, dhawaaqooda la dhegaysto, laakiin wax awood ah aan ka yeelan karin golaha dhexdiisa, markii la doonana lagaba xidhan karay iridda. Waxaanu ku guulaysanay in aanu garaacno oon caydhino guddoomiyihii si fool xun weliba, guddoomiyihii baarlamaanka ee koowaad ee horeen ugu yimid anigu nidaamka. Waxaanu mar labaad ka tallaabo qaadnay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aanu ku khasabnay in uu macnihii nala shaqeeyo kadib markii meel uu ciirsada uu waayey, awood aanu ku caburinay. Baaritaan markaan ku samaynayna aan ogaanay inuu yahay nooc budhkumaal leh, haddii la garaaco la isticmaali karo. Kadib aanu u qorshaynay in garaacidda kadib dib loo isticmaalo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu ku guulaysanay in aanu ka helno dhaqaale xoog leh waddanka Gadar, inaanu oggolaano xidhmooyin shidaal ah oo in u oggolaano waddanka Gadar oo aan teknolojiyad fara badan lahayn laakiin leh kambaniyo dhaqaale haysta, inaanu u oggolaano xidhmooyin fara badan oonu xidhiir kula yeelanno oo waddanka shidaalka ku jira ka mid ah inay iyagu soo saaraan, Oo iyagu ay doontaan oo la yimaadaan kambaniyadii intay la shirkoobaan la qodi lahaa si ay sheerkooda uga helaan, oo 10kaas xidhmo ugu yaraan Gadar kambani ah oo dhaqaale haysta iyo kambani uu wato teknolojiyadii iyo dhaqaalihiiba haysta ay shirkad sharing ah ku noqdaan xidhmo walba. Annaguna oo ka faa'iideyna dhinaca Gadar inay nagu taakulayso dhaqaale ballaaran, dhismo ciidan, qalabayn dhinaca hubka ah oo si farsamo oo yaryar oo kala dambaysa naloo siinayo, oo aanu doonayna inaanu kula wareegna awoodda dalka. Waxaanu tixgelin dheeraa siinayna wakiilada ay Gadar noo soo dirsato, annagoo danaha naga ilaashanayna ilaa xaddii aan ogolaanay in kursigeena lagula fadhiyo. Fashil walba ha nagu ahaato. Maxaa la dhihi jiray, maxaygu dantiibuu fuudka ugu jiraa oo kale marxalado ah yaanu la soo marnay, annagoo garanayna inay tahay arrin khadhaadh in waddanka iyo ummadda dhexdooda ay faashil ka ahaato in kursiga la igula fadhiyo. Haddana magaciisii dantiisuu ugu jiraa inuu mahmaah la dhahaa jirtay. Anu aada uma garanayo mahmaahda.
Ha duqsuhu dan.
Aada uma garanayo
Saas wey walaal.
Yaa jirtay. Marka mahmaahdaas annagoo adeegsanayna waxaan ogaan macnihii na soo martay oonu aqbalay inaan nalagula fadhiyo kursiga. Waxaas oo halgana waxaan u maraynay oona ogolaanayna in kursiga nalagula fadhiyo waa danta Soomaalida, danta ummadda Soomaaliyeed yaanu ilaalinaynay. Sidii.